Wax ka ogow shaqooyinka ay qaban jireen qaar ka mid a madaxda caalamka ka hor intii aysan noqon madaxweyneyaal. Madaxweyneyaashan shaqooyinka ay qaban jireen qaarkood waxaa ka mid ahaa kabalyeerinimo, gaari kaxeen, macalinnimo iyo beerfalasho. Xitaa qaar ka mid a madaxda dalkeena ayaa ku jira, bal si deggan aan kuugu sheego xogtooda oo dhammaystiran. Kani waa madaxweynaha dalka Shiinaha, Xi Jinping. Ka hor inta uusan noqon madaxweynaha dalkaasi, wuxuu ahaa beeraley fashta beerihiisa, nolosha qoyskiisana ku maareeya waxa ka soo go'o beerahaasi. Haddase waa madaxweynaha dalkaasi Shiinaha. Kanina waa madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Vladimir Putin ka hor inta uusan madaxweyne noqon wuxuu ahaa jaajuus. Kanna waa madaxweynaha dalka Ireland, Michael Higgins. Ka hor inta uusan noqon madaxweyne wuxuu ahaa kabalyeeri ka shaqeeya mid ka mid a maqaayadaha ku yaala dalkiisa. Kanna waa madaxweynihii hore ee dalkeenna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka hor intuusan xilka madaxtinimo iyo ra-iisul wasaarenimo dalkeena uusan qaban, wuxuu ahaa garsoore ciyaaraha kubadda cagta dhexdhexaadiya. Madaxweynahanna waa madaxweynaha dalka Maraykanka, Joe Biden. Ka hor inta uusan noqon madaxweynaha Maraykanka, wuxuu ahaa qareen ama abuukaate. Madaxweynahan wejigiisa aad aragtid waa madaxweynaha dalka Ukraine, Volodymyr Zelensky. Ka hor inta uusan noqon madaxweynaha dalka Ukraine, wuxuu ahaa shactaroole ka soo muuqda tiyaatarada iyo telefishinada dalkiisa. Madaxweynahanna waa taqaanaan wejigiisa, waana madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Turkiga inta uusan noqon ka horna wuxuu ahaa ciyaaryahan kubadda cagta ku xamaasha. Kanina waa madaxweynaha dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Nicolas Maduro ka hor intuusan noqon madaxweynaha dalkaasi wuxuu ahaa darabal kaxeeya bas kuna shaqaysta kaxeynta baska. Kanina waa madaxweynaha dalka Indoneesiya, Joko Widodo. Ka hor inta uusan noqonin madaxweynaha dalkaasi Induneisiya, shaqadiisi waxay ahayd ka shaqaynta iyo qorxinta alaabta guryaha la dhigto. Madaxweynahanna waa madaxweynaha dalka Nigeria, Muhammadu Buhari. Ka hor intuusan noqon madaxweynaha dalkaas wuxuu ahaa askari. Madaxweynahanna waa madaxweynaha dalka Brazil, Jair Bolsonaro. Ka hor intuusan noqon madaxweyne, isaguna wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada dalkaasi Brazil. Kanina waa ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Justin Trudeau. Ka hor intuusan noqon ra-iisul wasaare wuxuu ahaa macallin iskuul. Kanna waa madaxweynaha dalkeena, Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor intuusan noqon madaxweyne wuxuu ahaa barre jaamacadeed. In aad hadda ka shaqayso qaar ka mid a shaqooyinkan aan kuu soo sheegay, sida kaxeynta bas, ciyaarista kubadda cagta, shactaroolanimo, abuukaate, kabalyeerinimo iyo inaad tahay beeraley, kama dhigna in aadan noqon karin madaxweyne. Dhammaan madaxweyneyaashan aan kuu soo sheegay waxay madax ka yihiin dalalka Shiinaha, Ruushka, Ireland, Maraykanka, Ukraine, Tarkiga, Venezuela, Indonesiya, Nigeria, Brazil iyo waddamo kale. Fadlan like saar muuqaalka haddii aad ka heshay. Waa anigoo ah Juula Shaakir oo idin leh ilaa beri muuqaalkeena xiga, caafimaad, nabad iyo baraare baan idiin rajayn. Nabadey. Fadlan haddii aadan subscribe saarin channelkeena ama aadan follow soo dhihin barteena TikToka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto kana mid noqotid dadkana gaarsiiya meesha aan doonayno.